Iminkana aynu rajaynayna insha Allahu tacaala halka aynu u geediganahay inaynu dhigno. Waxaan leeyahay dhammaan dadka halkan fadhiya oo ay ugu horreeyaan xubnaha labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacbiga, wasiirradii hore, oday dhaqameedka, haweenka, arrimaha bulshada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, qof kastaaba xurmada uu halkan ku fadhiyaan ku salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maanta waa maalin aad u weyn oo aynu aasaasayno geeddi aynu uga guurayno inaynu ka guurro sidii hore ee aynu wax ku dhisi jirray, ama 4.5 dheh ama qabiilo dheh, oo aynu u guurayno xisbiyada. Taa waynu soo aragnay dhibteeda, laakiin waxaan filayaa caalamku maanta dhisani sida aynu maanta ku fadhino aynu dowladnimada ku haysanno cid ku haysataa inaanay jirin, inana inaynu caalamka la jaan qaadno oo ay sida ay u nool yihiin ama wax u qaybsadaan aynu inana gaadhno qof iyo cod haddii Ilaahay xukmo. Marka ugu horraysa, haddaan in yar taariikhda dib u noqdo, 1960kii markii gobollada waqooyiga 26kii Juun ay xoroobeen, waxa ay isweydiiyeen, iyada oo markaa ay Afrika u geedi tahay xornimo inay qaadato, rajo weynna laga qabay in shantii Soomaaliyeed dhammaan la baadi doono ay isu yimaadaan. Waxay waqti ku bixiyeen, waxay sacrifice u sameeyeen in walaalaha Soomaaliyeed ee dhinaca koonfureed oo 5 cisho ama 4 cisho kadib qaadanaya xornimada ay la midoobaan. Taasi waxay sababtay magacan ugu horreeya ee midnimo oo ah aa og tihiin in ay iyagu sababta lahaayeen oo wax walba ka tanaasuleen. Maanta oo aynu halkan fadhino oo aynu dib u yagleelayno, xaalad kasta oo aynu soo marray oo aynu ku soo jirray waa waqtiina dhaafay, haddana geeddi kalaynu nahay. Waxa weeyaan eray bixinta halkan ku qoran ee ah maandeeq. Heesihii calanka loo qaaday waxaa ka mid ahayd "Maandeeq curatoo mataanayse". Halkan waynu ognahay Cilmi oo halkan ka dhaqaaqay waa nin reer waqooyiya, anigu nin reer waqooyiya baanahay. Waxaannu u joognaa, u taagannahay in Soomaalinimadii riiqatay aynu dib u soo celinno. Waajibka ina saareen waxa weeyaan laba walaale in maalin hadduu mid maalin tanaasilo, ka kale waxaa laga rabaa maalintiisa inuu tanaasilo. Halkan waxaanu ku nimi rag fara badan oo Soomaali ka yimi waqooyi Somaliland oo doonayay midnimada, inay halkan midnimadii Soomaaliya ay u joogaan. Taas maanaan helin jawaabteedii. 100 iyo 200 iyo nin iyo laba iyo saddex midna intuuna weydaartay ma odhan waar walaaladeen bal aan eegno. Taasina suurtagal noqon mayso, laguna heli maayo walaalnimo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan oo aan xisbiyada cusub furaya, gaar ahaan xisbigaygan iyo asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa faraya, waajib muqadasa baa ina dul saaran. Maanteeq curatoo mataanaysay, mataanihii waa kala maqan yihiin. Sidii loo keeni lahaa yaanu waajib inaga saarayn? Siday ku iman lahaayeen yaan waajib inaga saarayn? Mise waa iska wadanaynaa ciyaarteenna aynu wadannaa inta halkan idila joogtaiyo innagu wuxuunu baynu dhahnaa dawladdii waanu naho waanu soconnaa. Sidaa xal ma ku gaadhaynaa? Mise waynu kala maarannaayoo wuxuu yidhi Timcadde, war danteennaa laba diidda ee dawlad soo gashay maanihin. War danta Soomaaliyeed hadday laba diiddo oo ay saddex aynu u soconno, afar iyo shan, Aniga marka la yidhaha waxbaa ii uraya, ma aha wax xunun. Udgoonkuna waa uraa, waxa xunina way uraan. Aniga wax wanaagsan baa ii soo uraya oo Soomaali ka soo uraysa. In Soomaali dib isugu timaaddo ayaa ii soo uraysa haddii dariiqeeda iyo xisbiyadeeda iyo hoggaankeedu uu ka shaqeeya in Soomaalinimo la baadi doono. Waynu ognahay halkaynu maanta marayno, waxaynu wax ku dhisannay dowlad goboleedyo, dowlad goboleedyadii halkay maanta maraya waynu arkaynaa. Run haddaynu isu sheegno, qaar baan afka ka sheegine Somaliland ka fog oo aan oggolayn, afkun baana ka odhane, waxay doonayaan inay go'aan. Taasi waajib xisbigu waynu iskaga dhigaa muqaddasa oo raadinta dalkii Soomaali la odhan jiray wuu kala maqan yahay. Qolada aanu ka soo jeednaana wax badan bay badan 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 ilaa xad halkaasay taagan yihiin oo waxay leeyihiin waar waanu goonnay, aanu isu faataxayno. Miyaan waajib inaga saarayn bal inaynu wada hadallo oo hadalka baadi doonno oo dibad bayna daashay dalka gudihiisa ku baadi doonno? Waxaan leeyahay Brofesor guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Nabadda iyo howlwadeennada iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka, waxgaradka, oday dhaqameedka, dhammaanteen waxayna saaran waajib. Haddaynaan ku aasaasin midnimo iyo cadaalad iyo isu tanaasul, yaa waxa la yaalo waxa aynu gaadhaynaa ma jirto. Waxa aan leeyahay laabta ku haya. Annagu wakhti badan baanu ku baxnay, rag fara badan oo halkan joogaa 25 sannadood oo cumrigooda ah waxay baadi doonayaan Soomaaliya. Ciddiina beddeli lahayd ee waqooyi ka keeni lahayd baa la rabaa. Waxa aan leeyahay hadalka badanumaan bixin. Walaalayaal, danteennu laba iyo saddex iyo afar midna ma oggola. Waa aragnaa hareeraheenna siday wax uga socdaan. Waxaa la doonayaa waajib fara badan oo aynu isku urursanno. Siyaasadaheenna wax kala fogaynayana looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.